Waxaanu joognaa waxa weji waa galbeedka magaalada Hargeysa, kantaroolka cusub ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka socoto dibudhiska iyo dibuhabaynta waddada ka timaada Garanhaadi ilaa kantaroolka cusub ee dhanka galbeed magaalada Hargeysa, kaas oo runtii shacabka reer Hargeysa ay dhib weyn ku qabeen oo runtii burbur badan lahaa. Maadaama uu socdo qorshe weyn oo dib loogu dhisayo dhammaan guud ahaan waddooyinka caasimadda Hargeysa, tana waxay qayb ka tahay waddooyinka halbowlayaasha ah ee runtii aanu awoodda saarayno ka dowlad hoose ahaan in ay yeeshaan lagaga raysto dhibaatooyinkii dadkood ku qabeen ee haddii dhanka gaadiidka iyo dadka iyo isku socodka magaaladaba. Waa dadku markay ka yimaadaan waddo qurxoon oo standard ah oo runtii smooth oon wax dhibaataan lahayn, markay soo galaan ay dadku toosun uga soo gelayeen waddo baaba'san. Markaa si aanu u qurxinno miyaaradda iyo xagga laga soo gelaya albaabka iyo iridda koowaad ee magaalada Hargeysa, waxa aanu socdo dib u habeenkii iyo dib u dhiskii waddadan oo runtii iyadu muddo deg deg ah oo runtii aan ka badnayn ilaa ugu badnaan 7 cisho, one week, aanu kaga bixi doonno insha Allah. Waxaanu la socodsiinaa shacabka reer Hargeysa in intay waddadaas socoto ay u hoggaansamaan shaqaalaha iyo injineerada waddadaasi, inayna waddadaasi ayna soo gelin oo waddadaa kale loo diyaariyey yay temporary-ga ay sii maraan. Waxaan rajaynaya insha Allah in maalin dhow waddo qurxoon oo cashuurtii shacabka reer Hargeysa ay bixiyeen loogu dhisay ay ku raaxaysan doonaan oo ay mari doonaan Ilahay idinkii. Aad baad u mahadsantihin.